Waxay dhegaysteen barnaamijka xaaladda naafada oo barigaas bixi jiray. Kadib markii ay dhegaysteen, waalidiintaas ayagana maarata goobaha waxbarashada way ku soo biireen ilmahooda. Marka hore way la baqi jireen, dareen naxdinla oo walwallah ka haysan jiray sida ilmahooda aragla magaalo loogu aamini karo. Taasna marka dambe way ku dhiiradeen. Wariyaha soo saaraha ka ah barnaamij si gaara uga hadla xaaladda dadka naafada, bacdama aan barnaamijkaas soo saara aan uga noqday ama aan u doortay, waxay ahayd caqabado badanaa jiray, dhibaatooyin badanaa jiray. Dadka naafada ah yani maarata maysan haysanin garab buuxa, ma haysanin fursadaha hadda jiro inta badan ma jirin, iskuullo badan oo dadka naafada wax lagu bara ma jirin. Maxaa la yidhahdaa, gaar ahaan dadka aragga naafada ka ah ee dadka maqalka waxay ahaayeen dadka ugu adag ay ahaayeen. Barnaamijkayga marka wuxuu mar walba diiradda saari jiray kasoo hadlidda iyo ka warramidda iyo ka sheekaynta dadka noocaasay jira, caqabadaha haysta nolosha iyo waxa ay u baahan yihiin waxbarashada, horumarka, iyo sidoo kale maarata in dadka laftirkooda wacyigelin loo sameeyo oo maarata ay guryaha ka soo baxaan, ay iskuullada tagaan oo ay waxbartaan. Maantana falilah alxamd, arrintaas waxaan aaminsanahay dadaal weyn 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 oo ballaaran in laga gaaray heer. Maanta waxaan runtii joognaa in dadka naafada qaarkood marka la fiiriyo inay waxbarteen, ay fursado waxbarasho isku dayaan, kan ugu yar maanta secondary inuu joogo, qaarna ay weli ay hadda tacliinta ku jiraan. Marka caqabadahaas jiray na runtii waxa uu ii suurtagelay inaan barnaamijkaas soo saare ka noqdo. Barnaamijkaas wuxuu ibaray dad cajiibuu ibaray, dad yacni maarata aniga dareen ahaan runtii aan ka naxo iyo mararka qaar ila kulansiiyo, walow laakiin aan ku farxay bacdamaa ay noqdeen dad talent leh oo wax soo saar leh oo runtii fakar fiican leh. Waxaan u tagay inta barnaamijkaas aan ku jiray xaaladiisa qoys dhan oo maaragta afar qof oo ka mid a ay naafa tahay. Waxaan u tagay qoys dhan oo saddex qof oo ka mid a ama afar qof oo kale ka mid yani ay naafa tahay. Marka wuxuu i tusiyey nolol adag inay jirto. Wuxuu i tusiyey dad badan in guryaha lagu hayo, laga dhaadhici inaan waxba baran karin, wax qabsan karin. Marka taas runtii waxay u kalaftay inaan barnaamijka sii laba jibaaro, xoog u sii yeelo, juhdi sii geliyo. Toddobaadkii maarata wuxuu ahaa 30 daqiiqo kaamil oo ahaa. 30-kaas daqiiqo waxay u ahaayeen iyaga marka loo fiiriyo siday u dhegaysan jireen barnaamijka, markaan la sheekaysto kabacdi, in ay ahayd halka meel ama halka bar ay ku nafisi jireen oo ay dareenkooda aragtida kusoo bandhigi jireen. Mararka qaar waxaa dhici jirtay in dadka qaar hiwaayaadkooda iyo sheekooyinkooda iyo xigmadaha ku jiro inaan maaragta isheeg siyaabo gooniya ama barnaamijyo gooniya ka sameeyo. Taasaa runtii waxay igu saacdo jirto inay dad badan i barteen. Hadda maanta aniga markii hore aan yaraa waxaa la dhihi jiray, tusaale ahaan marka la dhahaayo, marka qof rabo inuu wax ii sheego, waxaa laygu soo hadal qabsan jiray Imaamo Baaz iyo maarata Cabdixamiid Alkashki iyo raggaas waaweyn ayaa laygu soo tusaale qabsan jiray. Taas waxaan isdhihi jiray marka qof naafa oo adoo kale oo maanta waddankan jooga ma jira miya oo aragga naafa ka? Marka barnaamijka wuxuu ii baray dad badan oo anoo kale inay jiraan. Anna waxaan ka shaqeeyay dadkii sidii aan yani maarata u dhiirigelin lahaa, waxbarasho fiican iyo maarata hami fiican aan ugu abuuri lahaa, dareenkooda aan kor ugu soo qaadi lahaa. Dadkii guryaha ku hayay oo ka dhaadhicin jiray waxma baran kartaan, wax ma qabsan kartaanna, aan runtii maarata niyaddooda taas ka saaray. Maanta alxamdulilah magaalada joogaan, waxbay bartaan, qaarkood way shaqaystaan. Xuquuqda maarata muwaadinka Soomaaliyeed maanta uu leeyahay mid la mida inay helaan ayay qaarkood hadda dadaal iyo juhdi ugu jiraan. Waxaana filayaa insha Allah waqti aan dheereen in arrintaas ay soo dhammaan doonto. De haddana Soomaaliya keliya maba ahanba, internationalko dhanba way yaqiinsadeen dadka naafada dad maarata la xaqiri kara inaysan ahayn. Adduunkao dhan hadda xuquuq dastuuriya wada leeyihiin. Maarata iyadana maarata waa filaynaa Soomaaliya in la gaari doono maarata ku talagalka iyo qorshaha noocaas oo dadka naafada lagu horumarinayo. Barnaamijka intii aan soo saarayay hadalkayga waxaa ku jirtay inaan la kulmay maarata qoysas yacni marxaladda naafanimada ku wada dhashay oo runtii maxaa la yidhaahdaa ii sheeg oo maarata garab aan haysan, tacliin aan haysan, maarata ii sheeg waalidiintii dhalay ay ku dul yaaban yihiin. Marka qisada iyada ah markii barnaamijka aan ku arkay, markii aan ku arkay arrintaa iyada ah barnaamijka, maxaa la yidhahdaa, waxaan sameeyey reerkii waan booqday, waan tagay guriga ay degan yihiin. Waxaan fiiriyey dadka meesha jooga naafanimadooda noocay tahay. Xaqiiqatan saddex Gabar oo maarata wada dhalatay oo naafo ah iyo oo maarata aragga wada naafo ka ah iyo maarata gabar kale oo aan hadda filayo inay iyadana maarata si kale naafo u ahayd, ma xasuusto. Hooyadii dhashay waa weydiiyey, waxaan ku idhi, waxaan yani maxaa sabab u ahaa? Yani waxay ii sheegtay inay maarata ay maarata xag caafimaad xaggiisu inay ahayd arrintan, dawooyin yani maarata ii sheeg ay qaadan jirtay darteed haddii la kala gooyo in cilladahanu dhici jireen. Waddankeenana waa la socotaa, waddan wuxuu ahaa burbur ku jiray, system caafimaad oo dowladeed ama xoog badan ma jirin. Marka hooyadii waxaa aniga xaaladdaas igala weynaatay in dadkii guryaha lagu hayo oo aan waxbarasho la geynin. Taas marka waxay igu dhalisay inaan maamadii kula taliyo iyo odaygii dhalay ilmahaas inaan kula taliyo maaragta isheeg inay goobaha waxbarashada geeyaan. Tusaale ahaan, waxaa jira berigaas oo ilaa hadda jira iskuul Alnuur for the Blind la yiraahdo oo dadka aragga wax lagu bari jiray. Iskuulkaasoo ilaa hadda shaqeeya, dufcado badanna ay ka soo baxeen. Xaqiiqatan waxaan kula taliyay in iskuulkii la geeyo. Maamadii inkastoo ay tiri maarata magaalada xaaladeeda waa xun tahay oo safe ma ahan oo maarata wax walba iska dhici kara, haddana waxaan ku iri qadarta mar walba lama celin karo. Wax kastoo ay ahaato, wax walbaa dhacaya, wixii Ilaahay qora waa dhacayaan, laakiin mar walba adiga wanaag niyeyso. Dadkan mustaqbalkooda bacdamaa Ilaahay uu qadarkan xaggiisa uu kaga yimid, haddana waxbarasho la'aan yuusan ku dhicin. Xaqiiqatan runtii maarata waa maxay ahayto, waan maarata way ogolaatay. Waxaa kaloo cajiib ah saasoo kale qoys kale oo waxaa jira isna afar wiil oo maarata eena wada dhalatay inay maarata naafan yihiin. Inkastoo maarata aan haddana qoyskaas si gaara ula kulmin, laakiin wiilashaas waxay dhegaysteen barnaamijka xaaladda naafada oo berigaas bixi jiray. Kadib markii ay dhegaysteen waalidiintaas, ayagana maarata goobaha waxbarashada way ku soo biireen ilmahooda. Marka hore way la baqi jireen, dareen naxdinla oo walwallah ka haysan jira sida ilmahooda aragla magaalo loogu aamini karo. Taasna marka dambe way ku dhiiradeen. Waxyaabaha iigu cajiibka badnaa oo runtii barnaamijkan aan kala kulmay oo dadka naafada ay ii sheegeen waxay ahayd in dadka naafada la faquuqo, la ciladeeyo. Maarata ii sheeg, maanta hadday ganacsi u baahdaan, inay hadday dukaan tagaan in laga soo hadal qaado inuu yahay qofka qof dawarsanayo kale inuu yahay. Tusaale ahaan, qofkii shay buu rabaa, dukaan buu tegey, maxaa rabtaa iyadoo la dhihin in maaragta ii sheeg inta lacag shilin Soomaaliya 2000 ama 3000 inta loo soo tahay ama 5000 la leeyahay, Allah noo kaalmeeya walaal, khayr Allah kusii la leeyahay. Taas runtii waxay ahayd arrin xanuun badan oo dadka naafada runtii la soo daristay oo culays badan ay ahayd. Lafturkii dad badan ay ku dhacdana waa arkay. Marka arrimaha noocaas oo kale ah waxay u baahnaayeen dadka in wacyigelin looga.